Yar oo aroortii waqtigii waaga dilaaci jiray ma dilaacayo, wuxuu dilaacayaa 9 iyo wixii ka dambeeyo. Hadda area-da aan ku socdo ama area-da hadda aan socdo waa area-da Marookaanka ay haystaan ama Marookaanka ay leeyihiin. Waa faras magaalaha. Labada side-ba, side-kan iyo side-kan aan maraayo, waa meel Marookaan ay leeyihiin. So waa meel maaragtaa ay ganacsi awooyaashooda ee waddankani dadka lagu dhiso waa Marookaanka. Laamiyada iyo dabaqyadan iyo tramka iyo treenada meesha maraayo waddankan iyo Holland dadka uu ka faa'iidaystay waa dadkaasi Marookaanka ah. Laakiin waxay ku fiican yihiin, waxaa helaysaa markaa imaadid wax xalaal ah. Hadda area-da aan ku socdo dhan haddaa imaadid, waxaa helaysaa cunto xalaal ah iyo wax kasta oo aad markaasi aad u baahan tahay. Marka meesha waxaa iiga soo baxday Soomaalida waa la gumaysta markii la dhahayo. Soomaalida lama gumaysanine, waa lagu dayay. Sababtoo ah waddamada qaar markaad tegtid ee adduunka, waddamada wax gumaysan jira oo kale markaad tegtid, waxaa ku arkaysaa waddamadii ay soo gumaysteen waxaa arkaysaa inay soo qaadeen, ay keeneen waddankooda, ay maaragtaa ay ku shaqaysteen ama zoo ha geeyaan meelaha xayawaanada ama maaragtaa laamiyada iyo meelaha maaragtaa dhaqaalaha laga soo saaro maaragtaa ha ku dhistaan. Soomaali weli ma aragteen Soomaaliya meeshaan dhistay iyo Soomaaliya lasoo ma arkaysid. Marka saaxiibayaal, meel kafee raadsanaya, kadib waxa waaye gadaala u noqon doonaa meesha xarunta centerkaan arki doonaa. Because xalayna waa arkay, haddana waa rabaa inaan soo arko. Marka isla soconno. Saacaddan meel furan ma laha, 8-dii iyo wax la jira waa. Koley ma aqaan waxaan dhaho, inaan ka baxaan rabaa maanta oo waddan kale aan ugu gudbo. Marka aan isla soconno. Saa meel coffee u raadinaya haddaan helay. Bismillaah. Marka waxaan rabaa inaan maaragta cabaar yar meeshaan kafeygeyga ku qaato. Waxaa kaloo laisoo siiyey horta, waxaa kaloo laisoo siiyey inaan maaragtaa waxaa laisoo siiya isla aragno waa. Waxaa laisoo siiyey inaan isla aragno. Waa rooti ay sameeyeen iyaga, laakiin rootina maahan, waa waxa maaragtaa sameeyeen. Waxaa ku dhex jiro, bismillah. Waxaa ku dhex jiro chicken sida sambuuska oo kale, laakiin sambuus oo waxaa waaye sida muufada camal loo balaariyey. Alaabtaan isku cunaynaa, kadib waxaan aadin doonaa faras magaalaha, halkaas oo aan maarata barnaamijkeena aan kasii wadan doonno. Marka waa isla sii soconaynaa. Na bixiya. Hadda waxaan geli doonaa magaalada sidaan hore idinkugu sheegnay. Waaga wuu isoo caddaanaya oo waxa waaye iska mugdigaasi uga badan Yurub. Marka qaybtan hadda aan joogno Belgium ama aan ka joogo Belgium, Brussels. Brussels waxa ay ka mid tahay meesha looga hadlo luuqadda Faransiiska. Dalkani Belgium waxaa looga hadlaa laba luuqadood. Luuqadda waa Dutch, waa Hollandaise. Luuqadna waa France ama French. Marka hadda qaybta aan joogo Brussels waxaa looga hadlaa French. Sida hadda aan xogta ku helayo, waxaa ku badan walaalaheenna reer Jabuuti.
Walaalahan reer Jabuuti aa degan oo maaragtaa ku nool, maadaama iyaga uu luuqadda Frenchka u fudud yahay, sida Faransiiska oo kale ee Belgiumna u degan yihiin, meesha la yidhaahdo Brussels. Marka maqaayad xaggaa la ii sheegay oo Yemen ay ku leedahay Yemeniyiinta, maqaayaddaas marka inta badan tagaan. Laakiin aniga hadda waaba ka sii socdaa oo waddan kale usii gudbaya oo sida caadiga ah. Hadda waa waddankii labaad uu Belgium noqonaya. Koley waddan saddexaada u socdaa, afaraad iyo shanaadna waa usii socdaa, afaraad iyo shanaadna waa usii socdaa, laakiin marba qeybaa arki doontaan sidaan rajaynayo. Belgium ilaa hadda qabow badanna ma laha, barafna ma laha. December Yurub dhan waa la gariiri jiray, ama barafaa di'i jiray ama qabow daranaa jiray. Hadda Ingiriiskoo kale dabeel iyo wuxuu qabay roob. Netherland iyadana waxay qabtay dabeel iyo roob, laakiin hadda Belgium waxaad moodaa laakiin caadi caadi waa ujeedin soo ma jaakada culus ma jiro, inkastoo aniga laba maaragtaa aan isku wato. Horta qaybta hore tegayna. Hadda waxaan imid faras magaalaha ama meesha ugu mashquulka badan Brussels ama Belgium areada Brussels. Waxaan idin tusi doonaa theatre ama museum. Museumkani horta aniga hal su-aala mar walba isweydiiyaa. Su-aasha isweydiiya waxay tahay, dadkani libaaxay ku faanaan, libaax beri libaaxay ku faanaan. Museum waa meeshan, meeshani waa meesha ugu mashquulka badan. Aadin ogahay waa degdegaysiin, Soomaaliyaa tihiin, waxaa leedihiin aawe mashquulka uu sheegaya ninkan, laakiin anaa idin tusi doono. Ha iga degdegin. Marka libaaxani ay ku faanaan, qaaraddan Yurub libaax ma laha, qaaraddan Yurub libaax ma laha. Su-aashan marka waxaa laydinka rabaa jawaabta idinka. Meeshaan kolley xalo waa duubay, waa arkaysaan, waa museum. Museum micnaheedana waxa waaye meelaha taariikhaha la dhigo. Jidi meeshaani siday ahayd anaa idin tusayo. Meeshaan siday ahayd waa idin tusayaa, ha iga degdegina keliya, intaasi asaan iigu sameeya. Dabcan waa ii muhiim subscribe-kiina, share-ta iyo like-ta ha iga iloobin. Intaasi kolley Axmed Ismaan wuxuu u soo kaba gashtay in uu idin tuso adduunkani siday maarata u shaqeeyaan. Kolley waa cidlo, waa run, because mashquulka aan noo sheegtay caawiya in leedihiin. Ha degdegina, clipkaani aa ila fiirsan doontaan meeshaan siday ahayd iyo siday hadda tahay. Shalay galab 10 saac clipaan ka diyaariyey, hadda oo aroorne clipaan ka diyaarinaya. Maadaama aan clipkan hadda aan diyaarinayo aan ugu talagalay in quietkan iyo maaragtaa si qurux badan oo deganaan leh inaan wax u duubo si aad u aragtaan meesha ama Brussels qaabka ay maaragtaa subaxii tahay iyo qaabka ay galabtii casir dhici ay yihiin. So hadda waa run, waa cidlo, waa cidlo, hoolaa ka socda bis, baabuuraa waxay dejinayaan alaabo. Kolley waxaa maqlaysaan qab iyo qaac iyo qararac iyo qabqabqab aa maqlaysiin, laakiin galabtii xaqiiqda sidaani way ka duwan tahay. Xaqiiqda galabtii sidaani way ka duwan tahay. Dabcan waxay u dhisan tahay sida old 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 old, sida maaragta qadiimi qadiimiya u dhisan tahay, saa arkaysaan, maadaama boqortooyooyin ay ahaan jireen nimankani. Marka waxaan tegi doonaa horay, kadibna waxaa idin tusi doonaa shalay galab siday ahayd meeshaan. Haddaanan qaldanayn, interlockga meeshaani saaran waa interlockgii saarnaan jirtay Xamarweyne iyo maaragtaa Marko iyo marka waa marka Soomaalida waa taariikhdooda dhabta ah. Dadkani isku taariikh manihi, waa ka taariikh weynnahay. Brussels waa tan ah.
Meeshaani waxaa la yidhahdaa View Tower. Dabaqaani hadda aa idin tusaayo xalay siday ahayd waa idin tusaaya. Horta hadda marka hore faceka hore aa idin tuso, kii xalana maarata waa arkaysaan, kaasi oo keli buuxa ah oo asagana aan ugu talagalay inaan maarata keligiisa aad daawataan, inkastoo oo maaragta hadda ay cidla tahay, ay aroor hore tahay sidaan hore idinkugu sheegay. View Towerska ama taariikhaha waddankani Belgium ayay ka mid tahay. Kumanaan kun oo qof ayaa u soo dalxiis tago si ay maaragtaa u daawadaan ama maaragtaa fiidiyoyo ama sawirro ay ugu galaan. Ujeedin waa bartamaha Belgium, waa bartamaha Belgium. Amas waa ka soo dhex taaganya maaragtaan. So marka View Towerkani xalay projectia lagu qabtay, projectigaasi iyo maaragta waxyaalo sida maaragta flowers iyo waxyaalo taariikh ah aa laga tusaayey oo iska aad dareemi kartaan. Annaga taariikheen annagaa burburinay, taariikheen annagaa burburinay. Marka waxaa idin tusi doonaa clipkii aan xalay ka qabtay ama shalay galab, because 10 saac ahayd laakiin mugdi ahayd, habeenaa u malaynaysin. Marka clipkaasna aan isla daawano. Ka Belgium habeenkii sidaani ayay u taalaa. Dabaqaani aan maaragta idinkugu aadinayo waxaa la yidhahdaa View Tower. Magaalada View Tower, dabaqaasi View Tower loo yaqaanaa. Yurubna hadda waxaa caado noqotay xilligooda maaragta gaalada waxbay u dabaaldegayaan, projectiyo ku qabanayaan, sida hadda aan ku soo aragnay meesha la yidhaahdo Ireland.
No sé.
Dadkan dhan waxay rabaan inay duubtaan. Waxaa hadda magaalada ama view ahaan nalalkan la shidaayo waxay daawanayaan waa nalalkaas la shidaayo. Sometimes markii lagu leeyahay gaalada waa iska caruur, markii lagu dhahaayo waa iska sidaan. Hadda fiiri projectigani la duubaayo ee maaragtaa oo ay duubanayaan, waxaas dhan arkaysaan. Waxaa u malaysaa boqolaal ilaa 1000 qofood inay taagan tahay. Sugbal aan idinkugu aadiyo. Waxaasoo idil ilaa xagga ka muuqda waa qalqi. Mujidin waxaa meesha ka muuqda waa qalqi. Waxaana ay duwanayaanna waa sartaani ee la yidhahdo View Tower, projectii lagu shidayo. Mujidin. Laakiin niyahow, sida caadiga ah waxaana waa qalqi. Nabaddu waa macaan tahay, nabaddu way macaan tahay. Waxyaalo badan ee nabaddu dadku u sahashaa. Hadda dadkaanoo idil ama maaragtaa kumanaan kunkaani qofood, haddaysan ka badnayn 1000 qofood, waa dad u soo daawasho tegey in ay daawadaan quruxdooda waddankooda. Waxaa laga yaabaa dad kale waxaa ku jiro oo foreign ah oo banaanka ka yimid, anaa ka mid a. Waa kaas dadkoo idil meeshaasi taagan yihiin. Kolley ani micne iima samaynayso, laakiin iiga micnay u samaynaysaa.
Et même le cri, je sais rien.
Belgium Brussels habeenna ma aha. Marka saaxiib yaal, waxaan rajaynayaa in maaragtaa bacdina idinkaa jawaabta idinka sugaya. Fadlan soo qor clipkani goortuu ku soo gaaray iyo waxa aad maaragtaa aad ka qabtid inaad comment ahaan u bixisid. Waa inoo muhiim commentiga, shareka waa inoo muhiim, subscribe-ta waa inoo muhiim, like-tana waa inoo muhiim. Waa odayga Axmed Ismaan ahaa oo hadda ka sii baxayo Belgium. Kolley waxaan tegi doonaa tareenka Central Brussels Central ah, kaas oo aan kaga sii bixi doono dalkani Belgium. So marka inta badan waxaan waa waxyaalaha loo soo dalxiis tago.
Ah non, à la minigun.
Firi taariikhaha waddamadani, dadka taariikhooda way burburiyaan si ay tooda kor ugu soo qaadaan. Xamar Weyne, wallaahi Xamar Weyne qaarkood ma laga yaqaano luuqyadaas ma jirta. Luuqyadaas waa sidii Marka iyo Xamar Weyne oo kale. Ana hadda markaan aan imaaday Belgium ma u malaynaynin in sidaan ay tahay. Waa markii ugu horreysay oo Belgium aan soo booqdo ama Brussels aan imaado. So marka Uma malayn jirin in sida Xamarweyn oo kale ay tahay. Waxaan is dhihi jiray waa sida caadiga magaalooyinka. Marka waddamadani taariikhaha way burburiyaan dadka taariikhooda si ay maaragtaa tooda kor ay ugu soo qaadaan. Markaan xal waxaa ii caddaatay ama shalay ii caddaatay markaan soo gaaray oo indhahayga ay qabteen in ay tahay halkaani taariikhda ugu muhiimsan ee Afrika in ay tahay Soomaalida. Dad badan, well, waxaa laga yaabaa in taariikhda Soomaaliya ay waxba ka aqoonin. Dadkeena aqoon-yahankani dhibaatadii iyo burburkii waddanka qaarkood ku dhintay, qaarkoodna intay cararayeen ay ku dhinteen waddamada shisheeye, magangelyo doonka u doonteen. Kulley qof taariikh dhabaa noo diyaariyey ama noo reebay ma jiro. Kuwa hadda joogane waan ognahay, taariikh iska dhaafee tii aan lahayne sii burburinayeen. Marka saaxiib yaal, meeshaana waa meelaha ee maaragtaa cunto dhaqankooda ama waxyaalaha ay ku caweeyaan ama ay ku casriyeeyaan. Meeshaanna waa xala waa duubay, clipka dambaa ka arki doontiin oo intana waa arki doontiin. Waxaan dhan koley habeen iyo maalinaan ka kala dhigay, laba clip waaye. Midda subaxa hore waa tana, waa quiet ama waa meel aan buuq badnayn oo aan lahayn taagtaag. Laakiin xalay ama shalay, hey, mala mari karin meeshaan, way adkeed, way adkeed. Marka clipkan xaqiisa ha la siiyo, clipkani xaqiisa ha la siiyo. Saaxiibyaal, hadda waxaan soo gaaray Brussels train stationkeeda ama Brussels Central. Kulley waddanka waa kasii baxaya. Fadlan subscribe, share, like waa dhankiina. Waxaanu sii socdaa waddan kale si aan maarata barnaamij kale ama macluumaad kale u diyaariyo. Waxaan idin leeyahay maalintaa ha inoo wacnaato. Dhankaasi Facebooka Axmed Cusman Travel, TikTokayga Axmed Cusman Travel, YouTube-kayga Axmed Cusman Travel. Nabaadino.